Mahad oo dhan Allah ayay u sugnaatay, balse waxaan si gaara ugu sii mahad celinayaa macalimiinteenna, waalidiinta iyo marti sharafta nagala soo qayb gashayba.
Munaasabadda tani oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay, islamarkaasina loo qabtay 26kii arday ee u horreeyey ee ka qalin jabiya dugsiga Burco Academy ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, islamarkaasina qaar ka mid ah ardaydaasi islamarkiiba ay scholarshipya ka heleen waddamada Maraykanka iyo Yurub iyo sidoo kale waddamo kale, ayaa saaka ka qabsoontay hoteelka Daale magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiin sarsare oo ka socday wasaaradda waxbarashada, aqoon-yahan tiro badan, waalidiin, arday iyo sidoo kale marsharaf badan. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey munaasabadda tani Farxaan Cismaan Cilmi, maamulaha guud ee dugsigaasi Burco Academy, iyo sidoo kale Caasho Faarax iyo Aadan Nugaal oo ka mid ah aasaasayaashiiyo boodhka dugsigaasi.
Ya, maanta waxaa inoo qalin jebinayaa 26 arday. Waxay soo mareen 7 sano oo 2 sano oo dugsi dhexe ah iyo 5 iyo 4 sano oo dugsi sare ah. Labada heer marka la isku daro waxay noqonaysaa 7 sano oo waxbarasho ah. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan ku idhaahdo class of 2022, congratulations ama hambalyo. Halkan waxaa ku soo gaadheen dadaal aad 7 sano soo wadeen, idinkoo ahaa classkii koowaad ee iskuulka lagu bilaabo.
Waxaanu aaminsannahay haddaanu nahay founderskii, haddii dhallinyaradeenna iyagoo waddankooda jooga ay helaan tacliin taya leh oo anfacaysa, inay la tartami karaan arday kasta oo adduunka jooga. Taa waxaa noo xaqiijiyey haddaanu arrintaa aanu qabnay, ra'yigaanu qabnay, ardayda maanta halkaa ka qalin jabisay ee scholarship qaali ah oo adduunkao dhan looga tartamo halkaa ka helay.
Marka ugu horeysa, congratulations ardada qalin jabisay, aad iyo aad mabruuk. Ilaahay idin barbaariyo, Ilaahay mustaqbal wanaagsan ha idin kulansiiyo. Meeshaad tagteenba, meeshaad tagtaanba, Ilaahay ha idinku gargaaro.
Aad iyo aad waxaan u salaamayaa oon aad ugu faraxsanahay horta iskuulkana inaan ogaa markii la bilaabay, maantana aan joogo de caruurtii maalintii aan qorqoraynay oo dhammaynaysana. Waa farxad aan aad iyo aad u qiimaynayo, qiimo badan igu fadhida.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, Cabdirasaaq Naakhuude, guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, duqa degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi.
Wuxuu inoo sheegay maamule Farxaan in imtixaanka la yidhahdo SAT-ka, SAT-ga iyo ka la yidhaahdo Cisco labada midna aan lagu qaadin iskuullada dalka. Wuxuu kaloo inoo sheegay in imtixaanka ay qaadayeen xataa ay deeq ahaan uga soo qaybgeliyeen ardayda iskuulka SOS dhigata.
Iskuulkan oo runtii guulo waaweyn ardaydii ka baxday, sida laynoo ka sheekeynayay, ee scholarshipyo ay caalamka, daafaha caalamka kala duwan ay ka heleen. Waxaan rajaynayaa inaad halkaa ka sii wadaan.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan soo dhowaynayaa una hambalyaynayaa ardayda maanta ka qalin jabisay iskuulka Burco Academy.
Iskuulka Burco Academy maamulkiisa, guddidiisa iyo ardayda qalin jabinaysaba. Marka hore waxaan hambalyo aan la soo koobi karin u dirayaa ardayda quruxda badan.
Marka sidaa daraaddeed shantii hektar ay ga bixisay horta afar baa ku kordhay, sagaal bay noqdeen. Kow, sagaalkiina maanta afar baynu ku daraynaa, waa 13 hektar.
Ciwaankeeduna waxa weeye ardayda yaryar ee ubaxa ee qalin jabinaysa waxaan leenahay hambalyo.
Runtii Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ina Ilaahay nooga dhigo kuwa dadkooda, diintooda iyo innagaba inanfacayo nafahoodaba.
Iyo sidoo kale aqoon-yahan tiro badan, waalidiin iyo sidoo kale marsharaf badan. Ugu dambayntii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydaasi ka qalin jabisay Burco Academy. Ibraahim Faarax Macaan iyo MMTV, Burco.